Waqti adag ayaan ku jirnaa gobolka Waqooyi Bari oo abaar aad u daran ay jirto, nolosha dadka qaar ay aad u adag tahay. Bal ka waran xaaladaha abaarta iyo weliba tillaabooyinka haatan aad qaadayso, maadaama aad ka tirsan tahay madaxda gobolka?
Wallahi horta Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dadka abaarta inuu ka qaado, maxaa yeelay waqti aad u adag. Aniga arrimahan oo emergency-ga oo gargaarka emergency-ga oo ku saabsan arrimaha abaaraha 20 sano ka badan aan ka shaqaynaya, actually 30 iyo dhowr sano aan ka shaqaynaya. Anoo yar oo jaamacad ku jiro ayaan Africa Muslim Agency oo haddana Direct Aid la yidhaahdo ayaan la shaqaynayay, oon maaragtay emergency aid ayaan bixin jirnay. Abaarihii 90ski, early 90ski, 91kii, 92gii, 93gii, 94gii meelaha. So muddadaasaan bilaabay. Kadib Maraykanaan aaday, howlihii hore un baan usii waday arrimahan oo bulshada civil rights noqota iyo humanitarian rights noqota, oo ay weliba ugu sii weyn tahay arrimahan maaragtay non governmental organizationska. Aad iyo aad ayaan ugu soo shaqeeyey. Marka alxamdulilah, NGO da Baytulmaal la yidhahda ayaan bilownay aniga iyo dad kale sanadkii 2000 ayaan bilownay, mataqaanaa, waana kolley shaqo badan ay dhulkan ka qabatay. Marka adiga arrimahan abaaraha haddaan kusoo laabta, runtii abaaraha way aaday usoo noqon hayaan. Waxaana loo nisbeeyaa inay arrimo ku saabsan global warming ay tahay oo adduunka inuu kululaan haya. Adduunka mar iyo mar labaad uu isu imaaday inuu arrimahaas wax ka qabto oo la yidhahda Conference of Parties, COP 20. Hadda waxaa la jooga COP 27, meelahaas 28, 29 ayaan sii ordaynaa. Ayaa arrimaha ayaga laga hadlaya. Waxaana laga hadlayay inaa la soo celiya waxa la yidhaahdaa depletion of ozone layerka waxa la yidhahda. Waxaa waaye mataqaanaa hawada inay mataqaanaa waxyaalo waxaa jira kulaylka ka celiya hawada oo ozone layer la yidhaahda, oo mataqaanaa haddii ay aad ay maaragtay ay dhibaato gaarto, dhulkuu kululaanaya, maxaa yeelay wixii mataqaana kulaylkii banaankaana soo wada gaaraya. Waxyaalaha badi loo nisbeeyana waxaa waaye adduunka qaabka aan u dhaqan hayno oo badi yani ku saabsan industrialization, ina industry inuu badan haya, carbon footprint wax la yidhaahda, oo inay carbonki inay badan haysa oo hawada ay carbon dioxide ay ku badan haysa, mataqaanaa natural balance ay qariba hayso. Dadka bani aadamka wuu badan haya adduunka, industry wuu badan haya. Waxyaalihii markii laisku dardaro waxay keenayaan global warming. Dhibaatooyin badanaa marka la socdo waxaa ka mid ah wixii ka dhacahaya Yurub iyo America aday ku saameynayaan, wixii ay meel kale ka samaynhayaan ay aday ku saameynayaan. Marka sida oo kale waxaad arkaysaa waxyaalihii ayagoo la samaynaya ayaa keenaya inuu icekii inuu melt gareeyo, inay maarata barafkii meelihii baraf ka jiray, North Poleka, South Poleka, buuraha, waxyaalaan inay maarata barafkii inuu melt gareeyo. Marka waxyaalaha ayaga kulli saameynta ama waxay keenayaan floods ama waxay keenayaan extreme drought oo soo lalaabata oo soo lalaabata. Marka waxa ugu weyn runtii ani hadda maanta oo la yaabanahay wax isbeddel ah oo qaabkan abaaraha ula dhaqanno oon iskugu diyaarino oon u xaalino inay wax isbeddel ah ay naga muuqanin 50kii sanoon ama 60kii sanoon independence. Wixii ka horreeyey kulley waxaan ka sheegi karnaa male.